Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana uu noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey oo tan iyo dowladii dhexe gaaray deegaanada gobolkaasi. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray waryaheena Maxamed Xasan.
Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa kormeerkiisa shaqo kasoo bilaabay magaalada Ceeldaahir ee gobolka Bari, isagoo usoo gudbay magaalooyinka Cawsane iyo Midigale. Wasiirka ayaa warbixino ka dhageystay dadka deegaanada uu safarka ku mareeyey, waxaana uu sheegay in baahiyaha badan oo ay sheegeen dowladda federaalka ay isku dayeyso inta badan inay wax ka qabato.
Baahida marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la ogyahay xiise ma leh. Ummaddan hadda halkan ka hadlaysa oo waddankan deggan ilaa Ceelaayo oo degaanka waa ummaddu way istaqaan. Baahidaa siyaadada oo ay hadda idina garanaysaan hadda iyaguna ummadda ugu baahdeen. Waxaa ka mid ah barakacdee dhulkoodii ay ka soo barakaceen iyo degaankoodii waynu isla ognahay. Waxaa baahida siyaadadaa keenay haddii barakac ku dhacay oo dhulkoodii ay ka soo guureen ma helin wax yidhaahda dee ama deja ama ka warqaba ama meel ku og may helin.
Waa u baahannahay, waxaan ku soo dhoweynaa gacmo furan, caleemo qoyan, kalsooni.
Wasiirkan waxaan ka rabnaa marka ballanqaadkii uu noo sheegay inuu dugsigii noo dhagax dhigo saaka, maadaama yani maaragtay muxuu ahaaye aad loogu dhibaataysan yahay magaalada aynu joognona. Waxa weeye Boosaaso marka laga reebo gobolka Bari magaalada ugu baaxad weyn weeye. Waa arki kadhaanin afarteeda koone dadkaa aragteen baanay soo degey. Waxbarashadana waxa weeye waxa
Dadka ayaa inta badan ka cawday biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada, waxaana wasiirka caafimaadka Puntland iyo wasiirka amniga oo ku weheliyey wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga safarka uu ku maray gobolka Sanaag uu kula dardaarmay in baahiyaha dadka dowladda Puntland ay wax ka qabato. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa la kulmay guddiga wadada Ceeldaahir iyo Cerigaabo, isagoo warbixin ka dhageystay gudoomiyaha guddiga wadadaasi Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Cali Maxamuud Xasan Cali Ceelaayo oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee guddigaasi.
Sacabka lay saaro amaan kulley saas ayaa u qabto sare u laadlaadsho allow sahal suldaano kurbi bay saaran weligeeye. Marka maalinta waxaanu lacagta aa noo ballan qaadeen oo badan insha Allahu tacaala aad baad ugu mahadsantihiin, laakiin maalinta aanu gacanta ku qabanno baa jawaabteeda guddigu haddii aan la qadaro bixin doonaa insha Allahu tacaala haddii aan la qadaro. Marka la soo dhaqsada si laydinku jawaabo haddii aan laydmo.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in waddadu ay tahay mid muhiima lagana wada qayb qaadan doono.
Aad iyo aad ba mahadsan yihiin, ma soo koobi karno sharafta iyo ixtiraamka aan u hayno, waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale xuso wafdiga aan wada soconnay halkan jooga oo ka kala socda dowladda federaalka iyo dowladda Puntland labadeeda gole. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Arrinta tan loo kala hari maayo, dowlad federaal iyo dowlad Puntland iyo dowlad iyo degmada iyo gobolka iyo dhammaanteen iyo shacabka. Arrimaha horumarka gobolku kulligeen waana wada sugayaa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa gabagabadii usoo gudbay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen dadweyne aad u tiro badan oo ugu horeeyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Maxamed Xasan, TV-ga Somali Cable, magaalada Badhan, gobolka Sanaag.